Bismi illaah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Run ahaantii mowduuc aada u muhiim ah oo dalkeenu u baahan yahay ayaa maanta laga doodaya. 25-kii January sanadkan ayaa baarlamaanka Somaliland lagu soo bandhigay xeer loogu magac daray xeerka bankiyada ganacsiga iyo hay'adaha ganacsiga, oo waa xeerka maamulaya commercial banks, bankiyo ku shaqeeya ribadu inay dalka ka hirgalaan. Xeerkaasi waxaa la sameeyey bandhigii ugu horeeyey oo guddidii loogu talagalay waa ay soo jeediyeen. Waxaa loogu ballansan yahay in miitinka soo socda ee bishan 20-geeda dhici doona in baarlamaanku mar labaad ay ka doodaan. Haddaba xeerkaasi muxuu xambaarsan yahay? Mala jaan qaadaya dastuurka Somaliland? Mala jaan qaadaya xeerarka kale ee dalka Somaliland ka dhaqangalka ah? Waa topic-ga runtii aan rabo inaan iftiimiyo. Xeerarka marka laga hadlayo saddex baa loo qaybiyaa. Xeer waxa la yidhaha waa xeerka aasaasiga ah ee ugu muhiimsan oo ay tahay xeer kasta inuu waafaqaa. Waa markaynu ka sheekeynana qawaaniinta weeyaan. Xeerkaasi waa xeerka dastuurka la yidhaahdo, waxaana lagu sameeyaa inta badan shacabka aftidooda lagu sameeyaa, shacabka ogolaada. Xeerka labaad waxa la waa xeerka caadiga ah ee baarlamaanku uu sameeyo. Xeerkaasna waxaa shardi ah xeerka ka sarreeya inaanu khilaafin, xeerarka isaga ka hooseeyaana aanay ka hor iman. Xeerka saddexaadna waa xeerka la yidhaahdo xeerarka farciga ah, waa xeerarkay sameeyaan golaha xukuumaddu. Xeerarka golaha xukuumaddu sameeyaan waa inay waafaqaan xeerarka baarlamaanka, xeerarka baarlamaankuna waa inay waafaqaan distoorka. Waa qaababka loo dhisay nidaamka qawaaniinta. Haddaba markaynu ka hadlayno xeerkan maanta la hor keenay baarlamaanka Somaliland, waxaan jecelahay inaan dul istaago 10 qodob, inaan dul istaago standardka caalamka marka xeerarka la samaynayo loo dejiyey xeerkan ma buuxiyey. Tobaneeyo standard baa loo dejiyaa xeerarka. Markaa runtii waxaan jecelahay 10-kaa inaan dul saaro inuu xeerkan maanta la hor keenay baarlamaanku uu buuxiyey iyo in kale. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan ee xeerarka marka la samaynayo, xeerku waa inuu research ka horeeya, baaritaan waa inuu ka horeeyaa. Xeerku waa inuu mushkilad xalinaya, mushkilad jirtoo taagan waa inuu xalinaya xeerku. Xeerka marka la samaynayo waa in la baadho bulshadan loo samaynaya maxay ka qabtaa, dhaqanku diintu maxay ka qabtaa, oo dhaqanku muxuu ka qabaa, oo akhlaaqdu maxay ka qabtaa. Xeerka researchka marka lagu sameeyo in la ogaado xeerkaa in loo baahan yahay, ayaa markaa researchkaasa waxaa ka soo baxaya war waxaynu u baahannahay mushkiladaasaa jirtee xeerkii hayn ku xallin lahayn ee xalka u noqon lahaa baynu samaynaynaa. Haddaba xeerkan maanta markaad eegto, horta xeer la baadhay ma aha. Xeerkan waanu kuurgalay, waxaan soo ogaaday xeerkan in laga soo qaatay dalka Kenya. Xeerka dalka Kenya u yaalla la yidhaahdo Banking Act, Kenyan Banking Act, xeerka haddaad akhrido ood hadda internetka gashaad geliso, waxaad ogaanaysaa xeerka baarlamaanka Somaliland maanta la hor keenay inuu yahay xeerkii Kenya ah oon biyo aan ismarin. Xeerka Kenya wuxuu ka kooban yahay 58 qodob buu ka kooban yahay. Keenuna maanta intaa in leeg buu ka kooban yahay, waa 56 ayuu ka kooban yahay isaguna. Labada xeer markaad su eegto waa laba xeer oo laba waddan oo kala duwan ka turjumaya. Xeerarka waxaa shardiya marka la samaynaayo xeer dhaqankaaga iyo diintaada iyo damacaaga iyo dhaqaalahaaga u jeeda inaad samayso. Xeer laakiinse dal aydaan isku diin ahayn oo aydaan isku dhaqan ahayn oo aydaan isku dhaqaalo ahayn inaad sidiisa u soo qaadato oo weliba turjumaad keliya aad ku samayso. Xeerarka marka labada xeer aad isu akhrido, aad waxaad ogaanaysaa keliya in la bedelay meelaha Somaliland ay ku qoran tahay, halkii Kenya ka hayd waa Somaliland lagu bedelay. Marka hadda qodobka koowaad ee xeerkan taabanaya waxuu yahay, ma aha xeer ka turjumaya Somaliland shacbiweynihiisa, diintiisa, shareecadiisa, dhaqankiisa midna kama turjumayo. Waa xeer dal kale leeyahay. Dalka kale marka xeerka la samaynayo waxaa la isweydiiyaa maxaa hadafka la raba in la gaadhaa muxuu yahay. Xeer kasta hadaf buu leeyahay, bulsho gaaruu la hadlayaa, bulshadaa gaarkuu la hadlayo qaab gaaruu la hadlayaa, wax gaarana uu ka rabaa. Xeerka Kenyaatiga la hadlaya dee maaha in loo keeno Somaliland. Taasi waa qodobka koowaad ee xeerkan markaad u eegto uu jebinayo. Qodobka labaad ee xeerkan uu jebinayaa waxa weeyaan, waxaa shardiya xeer marka la samaynayo in dalka diintiisa iyo akhlaaqdiisa uu waafaqsan yahay. Markaad xeerkan eegto wuxuu si toosa uga soo horjeedaa shareecada islaamka. Shareecada islaamku waxay xarimtay ribada waxa la idhaahdo. Xeerkan uu bannaynayaa. Waxaa laga yaabaa qofka xeerkan akhriyaa inuu waxyaalo la yaabla ku arko. Xeerkan ma arkaysid kelmad odhanaysa ribada ha la sameeyo, mana ku arkaysid qodob odhanaya ribadu ma bannaana. Waa laga aamusay. Maxaa looga aamusay talow? Waa asraarta qawaaniintay ka mid tahay oo qaanuunka markaad rabta aad samaynayso ee isleedahay waa laga hor imanayaa xeerkan, waxaa la raacayaa qodob kale la raaciyaa oo odhanaya xeerkan xeerarka ka hoos farcamaya waxaa samaynaya cid kale. Markaa hadhow xeerkan waxaa ka farcamaya ayaa waxaad gelinaysaa waxaad u baahnayd. Waxaa la yidhi xeerkan waxaa ka hoos farcama wax alla wixii qawaaniin ah ee ka hoos farcamaya ee u baahdo, waxaa la yidhi waxaa dejinaya bankiga Somaliland, bankigan dhexe Somaliland baa dejinaya. Bankigaasi markuu dejinaya wixii ka farcamayay waxaa ku hoos jira in ribo lagu shaqeeyo. Waana siyaasad runtii baarlamaanka lafdigeeda lagaga dhawaajiyey dhexdiisa oo inaan si toosa loo sheegin in ribada lagu shaqaynayo, laakiinse hadhow waxaa xeerarka ka sii farcamaya si toosa ha u sheegaan. Iyaday sidaa tahay haddana maadaama uu yahay qaanuunkan qaanuun khuseeya bankiyada ganacsiga, ka fursan maayo in ribo ku shaqeeyo. Sababtoo dabeecadooda waxay tahay marka bunug tijaariya la qeexayo dabeecadiisu waxay tahay inuu maal dayn keliya inuu ka baayac mushtaro. Sidaa daraaddeed baa qodobka koowaad markaad akhrido qaanuunkan hadda la keenay baarlamaanka ayaa wuxuu sheegayaa waxa la yidhaha banking business ayuu qeexayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ka ganacsiga banku waxa weeyaan waa markay dadweynuhu ahay dhigaan maalkooda bankiga. Markaa maalka ahay dhigayaan qofku wuxuu samayn karaa waqtigu u baahdo ayuu soo dalban karaa, ama maahe baanka ayay waqti wada xadidayaan, ama maahe intaanu soo dalban ayuu bankiga la socodsiinaya lacag waxa inuu soo dalbanayo. Bunuugta caadiga waxay ku shaqeeyaan lacagtaad bankiga dhigato ayaa heshiis lagula gelayaa, markaad soo dalbanayso waa notice baad soo bixinaysaa. Taa macnaheedu waa maxay? Da annaguna cid baanu sii amaahinaynaayo waanu ka sii baayac mushtaraynaa, ribaanu sii saaraynaa. Ama maahe waxaa lagu odhanayaa waa lacagta waxaanu ku haynaynaa dhowr sano, waqti xadidan baad isla garanaysaan bankiga. Bankigu markaa lacagtaadiibuu dhowrkaa ka sano ku shaqaynaya oo ribaha uu saaraya. Marka qodobkaas si toosa wuxuu u sheegayaa in ribo lagu shaqaynayo. Bale qodob kalea isagu si toosa u xadidayaba. Qodobka 14aad faqradiisa labaad waxay leedahay dulsaar markay ka hadlayso, dulsaar muxuu marka dhigaal ay ka hadlayso, dhigaal waxay leedahay waa bankiga tijaariga ah ee ganacsiga lacagta aad dhigato adoo raba in laguu soo celiyo iyadoo dulsaar wadata. Marka halkaa waxaa kaaga cad xeerkan la keenay Somaliland inuu si toosa uga soo horjeedo muxuu ahay shareecada islaamka oo ribadii iyo muxuu ahay aan ogolayn. Qodobka kale ee uu si toosa u sheegaya waxaan qodobkiisa 11aad in bankigan ganacsigu aanu ku shaqayn doonin ganacsi tijaaro caadi oo alaab la isweydeersanayo kuma shaqaynayo, iyana si toosa u xadidaya. Marka halkaa runtii waxaa ka muuqata xeerku inaanu waafaqsanayn shareecada islaamka maadaamuu ribo ku shaqaynayo. Mabda'a saddexaad oo haddaba xeerkan khilaafay aadka muhimku waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad waxay dhigaysaa xeerarka Somaliland waxaa laga soo qaadanaya shareecada islaamka, waxaana aan bannaanayn oo reeban xeer kasta oo ka soo horjeeda Shareecada Islaamka. Waxaynu ognay ribaduna inay si toosa uga soo horjeedo. Qodobka ku xiga, qodobka faqradiisa saddexaadba waxay leedahay dowladdu waxay waajib ku ah oo ay u dhisan tahay inay shacairta diinta oogto, hay dabaqdana shareecada, axkaamta shareecada Islaamka. Qodobkaasina waa uu ka soo horjeedaa. Qodobkaa isna si toosa u sheegay ribada waa qodobka 14aad ee dastuurka Somaliland, faqradiisa saddexaad si toosa u taabanaysa. Oo maxay leedahay? Waxay leedahay ribada waxa la yidhaahdo in lagu macaamulo ribada iyo waxyaalaha kale dhibta uu keenaya ganacsiya, dhibta uu keenaya dadka reer Somaliland, iyo qofku inuu lacag ku yeesho sifa aan sharci ahayn, intuba way ka reeban yihiin geyga Somaliland. Markaa ribada si toosuu qodobkaasi u sheegayaa inay mamnuuc ku tahay in lagu macaamulo. Qodobkana xeerkana waxa uu runtii fidinayaa ogolaanayna waa ribada. Qodobka 38aad faqradiisa afanaad baarlamaanka Somaliland waxa ay tilmaamaysaa waajibkiisa. Waxa ay leedahay baarlamaanku waa inuu sameeyo xeerarkii ay u baahnayd dowladda islaamiga, waa waajib saaran. Bale waxay sii tilmaamaysaa isla muxuu ahay qodobkaas uu tilmaamayaa baarlamaanku markuu xeerar samaynaayo waxa uu ka duulayaa dastuurka Somaliland iyo xeer hoosaadkiisa. Dastuurka Somaliland waxaanu ogolayn ma samayn karo baarlamaanku. Waxa kaloo laftigeeda halkaa runtii muxuu ahaayey inoogu caddaanaya in dastuurka Somaliland aanu marnaba ogolayn in la sameeyo xeerar ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Qodobka markaad eegto hadda 31aad aada akhrido wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay hanti inuu yeesho, laakiinse waxaa shardiya sifo xalaala inaad ku hesho. Haddaad ribo ku hesho iyo sifo xaaraana haba yaraatee iyaduna ma bannaana. Waxaa kaloo qodobka 34aad uu tilmaamayaa qof kastoo reer Somaliland waa inuu ixtiraama dastuurka. Dastuurkuna si cad wuxuu u qeexayaa shareecada runtii in la waafaqo. Waxaa kaloo runtii iyada laftigeedu qodob muhiim ah, dastuurka Somaliland marka laga hadlaayo qodobadiisa oo dhan waa la bedeli karaa dastuurka Somaliland marka laga reebo laba saddex arrimood. Marka qodobadaasi lama taaban karo. Waxaana qodobkaas si toosa u sheegaya qodobka 27aad dastuurka Somaliland wuxuu qeexayaa inaan la bedeli karin qodobada ka hadlaya mabaadida shareecada Islaamka ee ku qotoma ee ku yaala dastuurka Somaliland. Waxa la waxa qodobay dastuurka ku yaala waa la bedeli karaa oo baarlamaanka bedeli karaa, sifo sharci oo la waafaq oo dee dastuurka sheegay baa lagu bedeli karaa. Laakiinse qodobada shareecada khuseeya iyo qodobada xuquuqal insaanka khuseeya waa qodobadu si toosa u sheegay dastuurku inaan la taaban karin. Bale qodobka dastuurka Somaliland ugu dambeeya 130aad wuxuu leeyahay Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii ka jiray wixii ka horeeyey 1990kii. Waxa shardi ah xeerarkaasi inaanay khilaafin shareecada Islaamka. Marka qodobadaas oo dhan runtii waxa ay tilmaamayaan inaan xeer ama wax ka hooseeya marnaba aanay khilaafi karin dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland waxaa gundhig u ah oo uu tilmaamaya qodobka 128aad oo uu tilmaamaya shareecada Islaamka gundhig u ah. Masdarka laga qaadanayana axkaamta muxaa dastuurkuna waa shareecada Islaamka. Marka masdarkii gundhiga uu ahaa muxaa dastuurka Somaliland ee dastuurka ka sarreeyey in la keeno wax khilaafsan oo ka soo horjeeda waxay tilmaamaysaa waxba kama jiraan. Dastuurka wuxuu si toosa u tilmaamayaa qodobka 28 faqradiisa labaad waxay tilmaamaysaa dhammaan xeerarka Somaliland ka jira waxa ugu sarreeya dastuurka Somaliland. Oo marka xeerarka laga sheekeynayo waxa ugu sarreeya dastuurka Somaliland. Waxa reeban xeer kasta oo ka soo horjeeda dastuurka Somaliland. Halkaasi waxay ku caddaynaysaa xeerkan la keenay baarlamaanku waxa uu ka soo horjeedaa dastuurka Somaliland, isagoo muxuu ahay dhisayo banaynaya ribada oo qodob dastuuri uu beeniyey uu diiday. Maadaama uu markaa uu ka soo horjeedo dastuurka Somaliland, xeerkaasi baarlamaanka la geeyey waxba kama jiraan buu noqonayaa. Su-aasha taalaada waxay noqonaysaa oo baarlamaanku hadduu ansixiyo maxaa la samayn karaa? Hadduu baarlamaanku ansixiyo waxaa kusii xigay stagekii labaad oo madaxweynaha loo gudbinaya, madaxweynuhu soo celin karaa. Hadday baarlamaanku 2/3 ku ansixiyaan iyo wax ka badanna, madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu maxkamadda sare oo gudbiyo oo uu yidhaahdo Xeerkaasi dastuurka ma waafaqsay mise ma waafaqsanaa? Maxkamadda sare markaa go'aan ka soo saaraysa oo le xeerkaasi waxba kama jiraan. Marka mabda'a labaad ee uu xeerkan khilaafsan yahay waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland. Mabda'a runtii afaraad ee uu xeerkan khilaafsan yahay waxa weeyaan shuruucda kale ee dalka ka jira. Waxaa jira xeer la yidhaha xeerka bankiyada dhexe, bankiga dhexaa jira. Xeerkaasi run ahaantii wuxuu ka sheekeynayaa bankiga dhexe iyo siduu u shaqaynayo. Xeerka haddaad akhrido qodobkiisa saddexaad faqridiisa lixaad waxa uu leeyahay bankiga dhexe waxa saldhig u ah uu ku shaqaynayaa shareecada islaamka. Qodobkiisa toddobaad wuxuu leeyahay islaam waxa ay qodobkaasi faqridiisa toddobaad waxay leedahay bankiga dhexe waxa uu ku dhaqmayaa shareecada islaamka, uu dabaqaya shareecada islaamka. Isla qodobkaasi faqradiisa sideedaad waxay leedahay bankiga dhexe marnaba dulsaar ma qaadanayo, dulsaar kuma shaqaynayo, ribo kuma shaqaynayo. Marka xeerkii ka sarreeyey marka la eego, maadaama bankiga dhexyey, bankiga dhexe waxa la yidhaha waa bankiga bankiyada, waa bankiga kormeeraya bankigan hadda la sameynayo, bunugtan hadda laga hadlayo tijaariga ah ee ganacsiga ah, waa bankiga kormeeraya ee eegaya miyay waafaqsan yihiin shuruucdii dalka mise ma waafaqsana. Marka isagiibaa wuxuu leeyahay waxaan shariicada islahayn ma qaadanayo. Bal ka waran kii isaga uu ka hoos shaqaynayay ma ku shaqayn karaa markaa ribo? Waxaa halkaa kaaga caddaanaysa inaan taasina bannaanayn. Waxaa kaloo isaguna jira xeer kaloo isna la ansixiyo, waa xeerka bunuugta islaamiga ah weeyaan ku saabsan. Xeerkaasi markaad eegto ood u barbardhigto xeerkan maanta la keenay baarlamaanka, waxyaalo badan baa kuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa in bunuugtii islaamiga ahayd lagu adkeeyey inay shaqeeyaan, halka la fududeeyey bunuugtii kale ribuga inay shaqeeyaan. Tusaale haddaan soo qaato, in qodobka 14aad ee bunuugta islaamiga waxa uu dhigayaa banki islaamiga markaad furanayso waxaad bixinaysaa lacag $150,000 ah ayaad markaad furanaysaa aad bixinaysaa oo fee noqonaya. Laakiinse kan hadda la sameeyey ee xeerkan hadda yeela baarlamaanka muxuu leeyahay? 150 lama bixinayo, 200,000 bay bixinayaan bunuugtaas, 200,000 ayay bixinayaan. Markaa xeer jira oo shaqaynaya oo dhaqangal noqday ayuu rabaa inuu wax ka bedelo. Kaasi waa qodob muhiim ah. Qodobka labaad ee muhiimkiisuna waxa weeyaan isna qodobka 14aad uu sheegaya bunuugta islaamiga. Bunuugta islaamiga waxaa laga qaadayaa sanadkii fee baa laga qaadaya, adigu cashuuro $30,000 ku qoran. Laakiinse xeerkan hadda la samaynayaa wuu qaaligaraynayaaba, $50,000 bay bixinayaan buu leeyahay oo laga rabaa inay bixiyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa intaa kuu dheer, xeerka bankiyada markaad akhrido aad baa loo islaamka markaad aad baa loo adkeeyey. Shardi waxaa laga dhigay bankiga islaamiga ee furmaaya ina $2 milyan deposit uu bankiga dhiga ayaa shardi laga dhigay. Waxay haddii cadaalad laga sheekaynaayo bunuugtan ganacsiga ribada ku shaqaynaya iyagana mid kaa lamida in loo dhigo, looma dhigin, waa laga aamusay. Kii kalena waxaa laga baraa lacagda aada u badan. Bale waxaa intaa kaaga sii daran, bankiga islaamiga marka la furanayo qofku ra'samaal waa inuu haysto gaadhaya $5 milyan waa inuu haysto ra'samaal gaadhaya, capitalku ku furanaya waa inuu intaa gaadhayo. Xeerkaa lagu sheegay, xeerkaa xadido yidhi banki islaami hadaad furanayso ra'samaal capital intaa leeg waanaad haysataa. Bunuugta tijaariga markaad furanayso maxaa lagaa rabaa? Xeerkan markaad hadda aad akhrido gudihiisa waxaa ku saabsan wuu ka aamusaya, ma sheegayo lacagta intaa leeg in lagaa rabo. Laakiinse muxuu sameeyey? Lifaaq baa lagu daray, jadwal baa lagu daray xagga dambe. Jadwalkaasaa waxaa la yidhi bunuugta ganacsiga iyagana la samaynayana 5 milyan baa iyaga $5 milyan ayaa iyagana laga rabaa oo capital ah. Oo maxay ku kala duwan yihiin labadani? Waxay ku kala duwan yihiin halka bunuugta ganacsiga lagu sheegay capitalka laga rabo xeerka dhexdiisa, xeerkana aan la bedeli karin, baarlamaanunu bedeli karo, process dheerna hay gelayso, ayaa waxaa la yidhi capitalka laga rabo bunuugta ganacsiga waxaa lagu sheegay lifaaq. Lifaaqan ayaa bedeli karaa bankiga dhexe. Bankiga dhexaa berito la soo saari karaa inay lagaba yareeyo in kale laga dhigi karo. Marka halkaasna waxay tilmaamaysaa bunuugtii islaamiga oo lagu adkaynayo inay shaqeeyaan, halka bunuugtii ganacsigana loo fududaynaya inay shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyada laftigeedu la yaab leh, bunuugta islaamiga marka laga sheekaynayo Waxaa la yidhi banki ajnabi marna ma yeelanayo 49% wax ka badan. Banki ajnabi ma yeelan karo, sharikad ajnabina ma yeelan karto. Laakiinse markii laga hadlaya bunuugta ganacsiga hadda la raba in la ansixiyo, waxaa la yidhi dowladda ajnabiya iyo sharikada ajnabigana way yeelan karaan, oo halkaa iyaga laguma xadidin. Halkaasna waxay tilmaamaysaa in runtii cadaalad darro loo sameeyey oo kuwii islaamiga ina la adkeeyey, xataa bankigii dibadda laga keeni lahaa halkan ka shaqaysan lahaa lagu adkeeyey, halka kii kalena runtii loo fududeeyey. Marka qodobadaas oo dhan runtii waxay tilmaamayaan xeerarka dalka ku yaalla in xeerkani uu aanu la jaan qaadi karin xeerarkii kale dalka ka jiray, oo xeer runtii khilaafsan uu yahay. Dhinac kale markaynu ka eegno, waxaa la yidhahdaa xeer marka la samaynayo waxa shardiya inuu mashaakilka jiro uu xallinayo, oo maha xalliyey waa inaanu badiil jirin. Xeerkan marka la sameynayo haddii badiil jiro, wax kalo si kaloo loo xalinaya hadday jirto, xeerkaa lama sameeye, sida kale la raacaa. Qodobka shanaad ee qaanuunka bunuugta islaamiga waxa uu tilmaamayaa bankiyada islaamiga waxay qabanayaan dhammaan waxay qaban lahaayeen bunuugta ganacsigu, isagaa qabanaya, aan ka ahayn wixii shareecada khilaafsan. Maadaama bankigii islaamiga qabanayo wixii bunuugta ganacsigu ay qaban lahaayeen, su-aashu waxay tahay maxaa looga baahan yahay bunuugta, maxaa looga baahan yahay? Mabda'a kale muhiimku waxa weeyaan xeer marka la samaynayo, xeerku waa inuu waadix iyo aada u cad yahay, kelimaadkiisu waa inay wada sax yihiin, waa in kelmad caam ahoo ballaadhan oo wax kasta qaadanaysa aanay ku jirin, waa inaanu wax kasta ixtimaalayn oo intaasoo macna aanu ixtimaalayn. Runtii xeerka markaad eegto, kow qoraalkiisa af Soomaaliga waxaad odhan kartaa ilaa hadda ilaa 50 qalad oo xagga af Soomaaliga waa ku jiraan hadda. Meelaha qaar waxaad odhanaysaa malaha lagamaba eeginba qaladaadka, oo taasi waa jirtaa. Meelaha kale waxaad arkaysaa qaabkii xeer loo samayn jiray inuu ka maqan yahay, oo kelimaad badanoo u baahnaa in la tacriifiyo. Iminka kelmadda bank la yidhaahdo laguma tacriifin xeerka dhexdiisa, maxaa loola jeedaa bank? Waana shayga ugu muhiimsan oo xeerkaba uu ku wareegayo, waad arkaysaa. Waxa kaloo iyo laftigeedu muhiimaad arkaysaa sharikadda kelmadda la yidhahdo aada u soo celcelinaya, isagoo ka soo qaadanaya qaanuunkii Kenya sharikadda. Laakiinse mid baa laga tegayoo qaanuunka Kenya kambani iyo shirkad wuxuu u yaqaano iyo ka Somaliland wuxuu u yaqaano way kala duwan yihiinba. Oo waxaa sheegaya xeerka kambaniyada Somaliland qodobkiisa afraad baa sheegaya. Marka waxaa tilmaamaysa, wuxuu sheegaya wax haddaad wax iska soo qaadato adigoon kala shaandhaynin, waxay imanaysaa xeerarkaagii dalka ka jiray inuu aada u khilaafsanaanayo. Waxaa kaloo isna runtii mabda labaada anigoo runtii aada u dedejin doonaa, xeer ma kala samaynayo waa inuu caam yahay, waa qodob muhiim ah oo qofka cid kastoo loogu talagalay in lagu dabaqo waa inay soo hosgelaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah waa inuu mujarad, waa inuu ka madax banaan yahay dadka samaynaya, waa inaanu qofku aanu shaar isagu leeyahay ka dhigan oonu isku qiyaasin xeerka, sababtoo xeerka mustaqbal baa laga sheekeynaya. Haddaba xeerkan markaad soo qaado waxaad arkaysaa in ay isku toleen Banka Dhexe Somaliland, waana qoladii soo gudbisay xeerka ee u gudbisay maxaa baarlamaanka. Oo markaad hadda had soo arag eegto oo kale, aad weliba isbarbar dhigto xeerkan hadda innaga laynoo sameeyey iyo xeerka laga soo qaatay Kenya laga soo qaatay, markaad soo eegto waxa kuu soo baxay waa waxyaalo la yaab leh. Xeerkan wuxuu dhigayaa lifaaqyada ku la socda xeerkan waxa wax ka bedelaya, waxaana ku dari karaa in allahuma salli calaa Maxamed Bankiga Dhexe Somaliland, halka xeerkii laga soo qaatay uu leeyahay maya, wasiirka wax ka bedelaya, wasiirka maaliyadda ayaa wax ka bedelaya. Qodobka kale muhiimku waxa weeyaan xeerkan wuxuu dhigayaa haddii farac la raba in laga furo meel kale, waxaa shardiya in ogolaansho laga soo qaato Banka Dhexe Somaliland, halka xeerkii laga soo qaato oo isla qodobkaasuu ka hadlaya uu leeyahay waxaa laga soo qaadanaya wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiima uu tilmaamaya xeerka laftigiisu qodobkiisa 10aad, haddii laysku darayo bankiya, haddii laysku darayo waxa ogolaanshaha laga soo qaadanaya ama diidmada waxaa bixinaya Bankiga Dhexe Somaliland, halka xeerkii laga soo qaatay Kenyaatiga ahaa uu leeyahay wasiirka laga soo qaadanaya. Halkaas waxay ku caddaynaysaa xeerkan waxa isku tolay Bankiga Dhexe Somaliland oo awood ciidda ka badan oo aada u fara badan oo uu lahaa weliba wasiirka maaliyaddu ayaa bankiga laftiisa uu qaatay. Waana waxyaalaha aadka uga mamnuuca xeer marka la samaynayo. Waxaa kaloo la yidhaha xeer marka la samaynayo mabda'a muhiimku waxa weeyaan xeerka waxaa loo sameeyaa waa maslaxadda caamka ah ee ummadda.
Waxaa loo sameeyaa cadaalad in la helo. Hadduu xeerku noqdo ka dulmiga isagu keenaya, waa xeer aan fiicnayn. Marka xeerka waa in laga ilaaliyo waxyaalaha dulmiga ah. Haddaba xeerka markaad eegto, waxyaalo badan oo dulmiya ayaa ku jira. Oo muxuu leeyahay? Hadduu bankigu ruqsadda hadduu qaato oo ruqsaddu hay ka dhacdo 3 bilood gudahood waanu kusoo cusboonaysiistaa. Hadduu saddexdaa bilood kusoo cusboonaysiisan kari waayo, 50% oo dulsaaro riba fuulaysa. Feegii laga qaadi jiray awalka sanadka ahaa ayaa muxuu ahay dib hay u fuulaysa. Qodobka kale muhiimka isaguna waxa weeyaan, run ahaantii wuxuu leeyahay awood aada u muhiima siinaya xeerkani bankiga dhexe, awood siinaya oo uu leeyahay, wuxuu awood u leeyahay inuu xataa banki jira ruqsadda ka qaado. Haddaba systemka uga qaadi lahaa, shuruudaha uga qaadi lahaa, halkii loo mari lahaa, qofkan in isdifaaco waa in xaq loo siiyaa, inuu difaaco naftiisa waa in xaq loo siiyaa, intiiba ma dhigaayo. Markaa dulmi wuxuu ku haynayaa bankigii shaqaynayay ee socday ayaa wax kastaa wa dhici karaa in ruqsaddii laga qaado. Taasina waa qodob muhiim ah. Halka xeerkii laga soo qaatay Kenyaatiga uu isagu leeyahay maya, process baa la maraya, wasiirka horta diidmada bixinaya, isna process baa loo maraya. Dadkii bankiga lahaana defense iyagoo isdifaacaya ayay hortegayaan maxaa wasiirka hortiisa oo ay sheeganayaan waxay isku difaacayaan. Kan laakiin xeerkan innaga laynoo samaynayo intaasba waa laga saaray oo bankiga go'aanka iskale baa la yidhi. Qodobka kale runtii muhiimka isnaguna waxa weeyaan, halkan runtii inoogu qorani, in bunugta xeerkan wuxuu aada ugu xeeldheerday awoodaha bankiga dhexe, oo uu ka mid tahay bankiga dhexe iska daa inuu muxuu ahaayey in uu kormeer ku sameeye, wuxuu bedeli karaa maamulka, maareeyaha, systemka bankigu shaqeyn o dhan buu bedeli karaa. Hadduu bankiga dhexe arko in meesha waajibaadkii la gudan waayey, haddii auditkiisu usoo sheego meelaha inay wax jiraan, bankiga dhexe wuxuu samayn karaa inuu maamulkii sare bankigaba maareeyo cusub u magacaababa. Dee bal ka waran bankiga aad adigu iska leedahay ood kambani ummad ku wada jirtaan oo nidheedaan garanayn un soo magacaabo bankiga dhexe? Run ahaantii taa laftigeeduna waxay u baahan tahay process cad inuu jiraa, waa muhiim, caddaynaya qaabka u dhici karto, laakiinse xeerkeenan run ahaantii ma caddaynayo. Qodobka kale runtii muxuu ahaayey sagaalaad oo qodobadii ugu dambeeyaan ku jira waxa weeyaan, qaanuun marka laga hadlayo waa in dhexdiisa lagu qoraa masaa-isha ugu muhiimsan ee asalkaa waa inu ku qoran yahay. Ma banaana masaa'il muhiim ah oo xeerka dhexdiisa in lagu qorahay ahayd in la idhaahdo lifaaq baa lagu qorayaa ama xeer hoosaad baa lagu qorayaa ama xeer nidaamiya lagu qoraya, waa mamnuuc. Marka xeerarka qaababka loo dhiso laga sheekeynayo, xeerkeenan marka hadda ayn ka hadlayno, masaa-ishii ugu muhiimsaneed ee xeer in lagu dhiso ay ahayd oo capitalku ay ka mid tahay la bixinaya, in allahuma salli calaa Maxamed waxyaalaha ay la mid tahay intaba waxaa la yidhi waxaa lagu xadidayaa lifaaqa ayaa lagu xadidayaa. Lifaaqina wuxuu noqday wax bankigu isagu awood u leeyahay inuu markuu doono iska bedelo. Waxaa kaloo iyada laftigeeda runtii qodob muhiima aada u ah oo ka ugu dambeeyaan kusoo gebagabeynaya ah, qodobka 10aad ah, xeerku waa inuu leeyahay la xisaabta. War ciddan awoodda iskale, bankiga dhexe awooddii meeshii la wada siiyey, bankigaa dhexe isaga ayaa la xisaabtamaya. Bankigii dhexe haddii la yidhahdo isaga kormeerkii isagaa iskale oo auditkii isagaa iskale oo bankigiibuu baadhaya oo waraaqihiibuu baadhaya oo shaqaalihiibuu kala shaandhaynaya oo shaqaalaha qaar buu eryi karaa siduu banki siduu xeerka ku dhigayo, wuxuu bedeli karaa meerayaha laftigiisii, uu kala diri karaa bankiga laftigiisii, ruqsadiibuu kala noqon karaa. Waa awoodo aada u fara badan. Su-aashu waxay tahay, oo bankiga dhexe ila qaladaad buu gelayaay, isaga ayaa la xisaabtamaya? Xeerku ma sheegayo. Waa inay jiraan bankiga dhexe laftigiisa cid la xisaabtamaysa. Haddii kale waxay noqonaysaa shaksi inuu awood badan yeesho, awooddiisaas wax kalastuu ku samayn karaa. Markaa run ahaantii waxaan kaloo iyadana ku darayaa, xeerka marka laga shaqaynayo waa in masaalixda guud ee ummadda, weliba majoritooda, waa inuu ilaaliyaa. Xeerkan waxa weeyaan masaalix afraad buu ilaalinaya, laakiinse masaalixda ummadda ay ka mid tahay maslaxadda koowaad in diinta la ilaaliyo, run ahaantii xeerkan ma ilaalinayo. Waxaan leeyahay run ahaantii xeerkaasi waa xeer u baahan runtii dib u eegis fara badan. Waa xeer waddanka la iska leeyahay oon dhaqi karayn Somaliland, baahi weyna aan loo qabin, horumarka la leeyahay wuu keeni karaa bankiga tijaarigii. Waxaa tilmaamayaa xeerkeena bunuugta islaamiga baa tilmaamaya horumarkay keeni karaan bunuugta islaamiga. Markaa runtii waxaan aad u dhiirigelinayaa in xeerkaasi run ahaantii aada muxuu ahaaye laga hortago oon la ansixin, maadaama dastoorkii, xeerarkii kale dalka Iyo qaab dhismeedkii xeerarka loo sameynayaba intaba uu baalmarsan yahay.